Magacayga waa Cabdiraxiin aa la yidhaha, waxaan joogaa degmada Hodan.
Cabdiraxiin, haddaad barnaamijka la socotay, bal qodobka dooda gudaha usii gal.
Waa la socday. Horta waa jabeen nimankaanu, waa jabeen, aaday u jabeen, laakiin nimankaanu waxay ku jiraan rafasho, ma garat?
Waa gartay.
Qof naf haduu la gowracana waxaa la yidhi geeda kama waabto, laakiin weli nimanku ma dhiman, weli waa nool yihiin, ma garat?
Waa gartay.
Marka ciidamada dawladda waxaa noogu baaqaa in feejignaan dheeri ah la muujiyo, nimankaana layska ilaaliyo. Nimankaanu waa jabeen, mana soo laabanayeen insha Allahu Ilahay idankiis. Marka waxaan ugu baaqayaa ciidamada mar labaad inay feejignaan dheeri ah muujiyaan.
Waayahay, bal haddaad howlgallada ciidamada aad fiiriso, deegaanadii ugu waaweynaa ayaa laga saaray, xataa way ku dagaalami waayeen. Hadda waxay marayaan oo keliya in si dhuumaaleysaa ay usoo weeraraan xerooyinka ciidamada.
Aad aad
Marka fikir ahaan sidee u aragtaa adiga in lasii afjaro khawaarijta?
Waa soo afjarmeynaan ku iribo, rafashay ku jiraan, waaba ku hordhigay, ma ogtahay? Nimankan waa niman rafasho ku jiro, ma garatay? Nimankaanu waa u dhamaatay, ummadii Ilaahay ka hor keenay. Nimankaanu waa jabeen, feejignaan dheeri ah hala muujiyo, waa niman dhagar badan, feejignaan dheeri ah ciidamada ha muujiyaan. Wax yara u haray, wax yar, intaan yar ah loo dul qaato, nimankaanu waa jabeen.
Waa garta. Inta yaray hartay maxaa dhihi kartaa waa lagu sii gabagabey karaa?
Wallahi waxaa lagu in feejignaan dheeri ah la muujiyo, la isku xirnaado, ciidamada iyo dadka shacabka deegaanka ay isku xirnaadaan, hal meel looga soo wada jeesto, culamaa udiinka kulli dhinac looga soo wada jeesto. Nimankaanu waa jabeen, intaas isku xirnaan bisay u baahan tahay, wax yara u haray, wax yar.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaagii halkaa joogto?
Walaal Cabdullaahi Maxamed Cali oo jooga goobta walaal, gaar ahaan degmada number 50.
Cabdullaahi, lambar 50 sidee lagu yahay? Qodobka dooda haddaad la socotana gudaha usii gal.
Waa la socdaa, number 50 aad lagu fiican yahay. Horta ciidamada waa mahadsan kawda.
Waa gartay.
Waxyaalaha ay qabteen nimankan horta waxaa Soomaali waaye, waa la is yaqaanaa. Haddana waxaa waaye maxaa la yidhahaa, ma ahan maxaa la yidhahaa dad oo maanta oo ma aha. Waa bini aadan, waa wala dagaalami karaa, waana wala guulaysanaa.
Haye.
Laakiin waxayna ciidanka waxaa u sheegaa hadda deegaanka number 50 kale farda kusoo qaato, ciidamada joogaan ma laha xer, ma laha.
Haye.
Meel ay kusugihiin lama yaqaan, markii soo ay soo galaan waa la iska jabiyaa.
Haye.
Marka waxaa ciidanka waxaa u baaqaa meelaha ay qabayaan inay xer ay samaysani oo magaalada daafaha may in la ogaano meesha ay degaayeen, xerooyinka in la ogaano.
Macnaha waxaad ula jeedaa in feejignaan dheeriya ay galaan.
Haa, deegaanka ay qabtaan oo kale waxaa la rabaa xer la ogyahay in ay samaysani. Nimankan waxaa yaqaanin gaad ma yaqaanin, maahan ma yaqaanin dagaal falfal ma yaqaanin.
Waaya, laakiin hadda beelo badanaa laga qabsaday oo gobolooyin badan oo Mudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan ka tirsan, dhammaantood soo lama jooga hadda?
Gabolaas 90% dowladda waa ku guulaysatay, waana waa ku jabeen.